Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta ku biirista dalalka ku mideysan Dalladda Bulshada Afrika. Tani ayaa ah mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku doonayo in Soomaaliya ay taageero ka hesho dhinaca dalalka ku bahoobay Dalladda Bulshada Bariga Afrika kadib ku biiristooda. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, iyadoo ay ku mideysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyada ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalladda sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ahi, iyadoo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalkaasi lagu qiyaasay 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo mideysan. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxa ay gudbisatay sanadkii 2016-kii, waxaana iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo nooleeyay codsigaasi, isaga oo doonaya in Soomaaliya ay taageero ka hesho ka mid noqoshada dalalka ku bahoobay Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka faa'iidooyinka badan laga heli karo, maadaama kheyraad badan Alla uu ku manaystay. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.